Magaca Berbera marka aad maqasho waxaa maskaxdaada ugu horreyn kusoo dhacaya waxyaabo badan oo ay Berberi koobsatay keli ahaan, sida qisadii caanka ahayd ee jacaylkii Cilmi Boodhari iyo Hodan.
Bari hore warkeediyo Barbaraan xasuustaa iyo beri samaadkii, Barbaraan xasuustaa iyo beri samaadkii.
Barbaruu xasuustaa iyo beri samaadkii, Barbaruu xasuustaa iyo beri samaadkii.
Kumanaan qof oo dalxiisayaala ayaa ku hakada Berbera, iyagoo booqda goobaha lagu xasuusto qisadaasi. Tan iyo intii uu bilaabmay jacaylkaasi waxaa laga sameeyey gabayo, heeso iyo goobo lagu xasuusto Cilmi iyo Hodan oo laga bineeyey magaalada Berbera.
Haddii qurux la daawado inuu cadmi ku qancayo ama ili wax qabanaysa oo lagu qaboobayo, aniguba qadraan soo arkiyo qaararkii mudane hablayo halkii qoomanay baa i qabateene, qalbigan bogsiinayeyba qaciga siiseene, qosolka yaryari waa waxa lagu qaldaysaane inaan.
Goobta idiin muuqata oo aanu booqnay waa taallo cusub oo laga dhisay bartamaha magaalada Berbera, waxaana loo farsameeyey qaabka astaanta jacaylka ee ah wadnaha.
Wallaahi astaantani dee horta magaalada Cilmi Boodhari waddadiisii weeyaan. Tani waa siiroogii kala qaybinayay magaalada Daaroole, Barwaaqo, Burcashiikh iyo waddadan u baxdaa qaybta Hargeysa. Oo markaad hore u raacdo waxaad u tegeysaa moofadii, waxaad u tegeysaa taaladiisii, waxaad u tegeysaa dhulkii u deganaa iyo guryihii. Marka calaamaddu waa halkay kasii bilaabanto markaad usii socoto meelihii jacaylka ee Cilmi Boodhari iyo dariiqeedii hoose ya. Markaa saa darteed buu wadnuhu halkan uga bilaabmaa, wixii kale xagga Daaroole ka xiga astaamahadu baahato.
Dee wadnaha la sawirana waa sidii dee aynu arki jirnay, waa jacaylka dee, amba xubigda ha noqdo, amba qofaad jeclaati, amba wax kala jeclaati.
Taalladan cusub ayaa muujinaysa xasuusta, xikmadda iyo xiisaha ku duugnaa qisadii Cilmi Boodhari iyo Hodan. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Sahan TV, Berbera.
Barbaraan xasuustaa iyo beri samaadkii, Barbaraan xasuustaa iyo beri samaadkii.